Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, daawadayaal, hadal xasaasi ayuu jeediyey, wuxuuna isku dayayaa inuu baajiyo dhiigga laga cabsi qabo inuu ku daato xerada Dabdamiska. Waxa uu jeediyey hadal uu muuqda inuu ku dejinayo shacabka deegaanka xilli dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamadii weerari lahaa xerada Dabdamiska. Muuqaalkan oo Xidigaha Tube aad ka daawanaysaan ayaan ku eegaynaa khudbad kooban oo uu jeediyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, isagoo sheegay ciidan tegi doona Dabdamiska inuusan jiri doonin, dadkana looga baahan yahay inay isdejiyaan, odayaal dhaqan oo ka socda halkanna ay wadahadal la furi doonto dowladda Soomaaliya. Hanjabaadda afhayeenka ciidamada booliiska iyo hadalka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markaan isbarbar dhigno, kee run noqon doona, maadaama afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in haba yaraatee meel ay ka laabanayaan aysan jirin oo booliiska Soomaaliya dhulkooda ay u baahan yihiin? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalin kale oo, daawadayaal, Jimco aan soo wada qaadanay, caawana Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waa 19-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa tegay agagaarka Dabdemiska, waxaana uu la hadlay qaar ka mid a shacabka barakaca sameynaya iyo kuwa hubkooda diyaarsaday ee reer Galmudug ee halkan ku sugan, isaga oo u sheegay in cid u imaanaysa aysan jirin, arrintanna dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay kala hadlayaan oo duulaan ka imaan doona dowladda Soomaaliya uusan jiri doonin, odayaal dhaqanna inay soo saaraan loo baahan yahay reer Dabdemiska si odayaashaasi wadahadal ay ula furaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoorqoor ayaa tilmaamay, daawadayaal, in dad badan oo siyaasiyiina oo arrintan ka faa'iidaysanaya dowladda Soomaaliyana doonaya inay ku dulmiyaan ay jiraan, islamarkaana kuwaasi aysan ka faa'iidaysan doonin dhiig halkan ku daata, isaga oo sidoo kale tilmaamay in dowladda dhulkan ay leedahay, shacabkana ay dowladda leeyihiin, sidaa daraaddeed aysan jiri karin sabab xilligan loo yiraahdo dowladda iyo shacabka ayaa qarka u saaran inay isdagaalaan. Hadalka Qoorqoor waxa uu ku soo aaday xilli afhayeenka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in meel ay ku laabanayaan aysan jirin oo berita la diyaariyey howlgal xooggan oo la doonayo in Dabdemiska gudaha loogu galo. Dad badan ayaa hubkooda diyaarsaday, kuwaasi oo doonaya inay iska caabin ku sameeyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee aaggan weerari doona, iyadoo weerar cir iyo dhul ah loo qorsheeyey in lagu qaado halkan. Haddaba waa kan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo arrintan ka hadlaya islamar.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii ilaha yidhaah. Dhulka dowladdaa leh, shacabkuna dowladday leeyihin. Wax dhibaato idinin wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyana meelu ka jirana ma ogin, mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha. Gaar ugu takrifalaan dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeenna, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkoodu waxaa siiyana Allah ka soo arursho. Salaadiinta, nabadoonnada, gabdhaha, aqoon-yahanada, inta lagu joogo, qof walba magaciisa iyo darajadiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore runtii aad baan uga xumaa culayska iyo dhibka meesha laga sheegay iyo sida wax u dhaceen. Anigu safar shaqo ayaan waddanka ku imid, maantaan soo galay. Waan maqlayay runtii tabashooyinka iyo dhiilada baryahan waa maqlayay. Waan jeclaa in la xalliyo oo ay aniga dad kale oo iga fara dhowdhowban ama hawshaas ay xalliyaan waa jeclaa. Kolley Alla ma qadarin. Waxaan rabaa waalidka iyo dhammaan dadka halkaa fadhiye iyo inta maqanba inaad idhaahdo wixii aad culays dareemaysaan ama aad tabanaysaan wayna xanuujinayaan, wayna dhibayaan.
Dhulka dowladdaa leh, shacabkuna dowladday leeyihin. Wax dhibaato idinin wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyana meelu ka jirana ma ogin, mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha. Arrintaas arrin hore loo galay soo socotay weeye. Kolley ma un hawshiina ma guulaysan, waxay soo socotaba meel Guuleed ma soo gaarin. Sida la sheegay, dad inay ku tagrifalaan oo ay si gaara ugu tagrifalaan dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeenna, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkoodu waxaa siiyana Allah ka soo arursho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii Ilahay yidhaah. Wax badan oo halkan ku munaasaba inaan idhaahdo aniga runtii iguma habboon. Anu reer Galmudug baan un oday u ahay, madax u ah, meelay joogaanba dadka reer Galmudug baana ka mid tihi. Reer gaara madaxu ma ihi, laakiin reer Galmudug baan madax u ah. Cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley aan alla qadarin inaysan isoo gaarin baana igu noqotay isoo gaartay. Waxaan kari karoo dadaal aan bixinayaa. Waxaan idinka rabaa dad guddiya ood ku kalsoon tihiin oo amuurihiinna ka mas-uul ah inaad soo saartaan dadkaas, inaan madaxda qaranka iyo taliska booliiska iyo cidday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno. Duulaan iyo dhib iyo shidana la idinma wado, inuu dhacaahina sax maaha. Hadalkiina waa ku faraxsanahay. Dowladdana waa dowladdiinnii, mucaarad iyo shidana uma wadaan, xumaanna ma qabtaan, dhibaato un haysata iyo dhib dhacay unbaad ka socotiin. Waxa intaas dhaafsiisanna yaan la samaynoo ama lagu hadlin ama ficil iyo qowl midna yaan loo samayn, oo xaaladdu hala dejiyo. Guddigana aan hala soo saaro. Guddigaasaan wada hadlaynaa, guddigaasaan is arkaynaa, guddigaasaan konseynkiina iyo tabashadiina iyo dhibaatada qabtaan laga wada hadlaya. Meeshii xalka iyo abshirta iyo wanaaggu ka dhow yahan Allah na haleeshiiyo. Adinkana deganaan iyo xasilooni iyo waxaan idiin rajaynayaa inaan arrintu isfahmay ku dhamaato insha Allah. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay beri la idiin imaamaya haddii Ilaah yidhaahdee, guddigana soo saara, daralana ku dega.